Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta qalimaanta kuma salaamay. Fadlan dadka markaan soo boqto subscribe saar, soo kalena saar. Insha Allah karim saa ujeedo wax ku dhex jira imika akoonkayga Trust Wallet. Trust Wallet saa ujeedo horta ayaamaan waan iskala mashquulay. Insha Allah bismillahi karim waxyaaba badan oo kolley ballan qaadayna insha Allah waa uu fikir waayey. Sidaan muuqaal insha Allah karim idiin soo badiyo, haddii end post noqotay, haddii kuwa kale noqoto, insha Allah bidnillah, laakiin waan soo dhex dari doonaa. Aniga ma garanaysaa jarar mashquulay, examination iyo waxbaa iga furmay. Marka saa ujeedo imika Trust Wallet akoonka waxa ku jira 78 USDT point 70. Waxaana kala qaybsantaa TRX lacagta la yiraahdo ah 49, $43, iyo lacagta Tether oo ah 23, iyo lacagta USDT BEP 20 ah. BEP 20 maaha TRC 20, waa BEP 20. Marka labadaas insha Allah karim kala qaybsamaan. So waxaan doonaynaa in aynu hata waa kan qaybta USDT wixii aynu la soo baxnay, wixii aynu dhammaantood halkan bay kaaga muuqan karaan. Sidoo kale withdraw-yadan sameynay, waxyaabaha pluska nagu soo kordhay, waxyaabaha minuska, halkan baad dhammaantood ba uga jeedaa. Sidoo kale qaybta TRX kaduna kaba sii fiican oo imika lacagta TRX ku, sidoo kale lacagta TRX imika aad bay u kacday runtii oo waad ka faa'iideysan kartaa, waayo boqolkii TRX beriga hore wax nafla muu ahayn. Haddeerta boqolkii TRX $10 ayuu sii socdaa, beriga horena $6 meelahaas ayuu ahaa. Lacagtaas aad bay u kacday, waanay faa'iido aad bay noqotay. Qofka imika 200 oo kale TRX meel kala soo baxa waa $21 ayuu saa ku haystaa. Marka lacagtaas runtii aad bay u faa'iido badan tahay. Qofka imika 600, 260 oo kale TRX haysta aad bay runtii fiican tahay. Qofka 280 haysta runtii waa best, oo TRX aad buu runtii high buu noqday, evaluationkiisu magaranaysa kor buu kacay ama qiimihiisuba. Lacagta cryptocurrency-na marna dhulkay tagtaa, marna magaranaysa qiimaheedu aad buu u kacaa. Iminka hadda kale suuqan cryptocurrency aad buu runtii fiican yahay xagga lacagaha. Haddii imika meel laga soo baxay gebigeeda 50 TRX lacag fiican bay ku noqonaysaa. Beriga 50 TRX gebigiisu $2 wax aan macnahayn ayuu noqon jiray. Hadda tole 27kii TRX oo $3 sii socda. So marka Shalba Cream muuqaalkan waxa lagu magacaabaa Shalba Cream ama channelkan, website-kan ka hadli doono waxaa lagu magacaabaa Suuq. Saa ujeedo Carabi ahaan oo ku qoran tahay, Soomaali ahaan ku qoran tahay suuq dot reset. Marka asxaabta membershipka iyo dadka iska diiwaangelinaya waa kuwa dhammaantoodba. So aniga Shalba Cream imanka qiimaha ka sameeyay $78 ayuu socdaa. Kadibna Shalba Cream bal iminka waan isdiiwaangelin doonaa. Waxaan isla eegi doonaa bal waxyaabaha FAB-yada. FAB horta aad bay fara badan yihiin, taskiska lagu siinaya maalintiina way badan yihiin, inkastoo kala qiimo badan yihiin. Marka qofkeena keeno waxaan waan isdiiwaangelin doonaa. Kadibna meesha sign up ku qoran taaban doonaa. Meesha ku qoranta email baan gashan doonaa insha Allah biidnillah. Kadibna login password saa taqaano, invitation code-kana halkan baan gelin doonaa. Marka intaas samee waxaan leeyahay sign up baan taaban doonaa. Kadibna imika sign in baan leeyahay, gudahaan u geli doonaa. Bal sign in markaan rabo insha Allah biidnillah aan gudahaan soo galo. Nimka qaybta sign up-ka oo halkan wuxuu oranaya already waa isdiiwaangelisay. Qaybteeni waxaan tegi doonaa marka insha Allah biidnillah sign in-ka ama login-ka saa taqaanoba. Kadibna welcome to Suuq waa lagu oran doonaa. Kadib marka saa ujeedo invitationka macnaha network waxa weeye waa TRC 20. Sidoo kale 300 wuxuu yiri the usage period of each level in 365 cisho ayuu socday. Mooye inta tagtay ka koowaad wax ku furan kartaa wuu $8 oo keliya, if dhinac kala baxaysa 1.6 USDT. Halkaa marka eegno runtii aad bay u faa'iido badan yahay, oo inta $8 only keliya gashato ayaa maalin kasta kala baxaysa 1.68. Haddii aad ku jirto 6 cisho ama 5 cisho faa'iidadii iyo magaranaysaa lacagtaada waa ka haysataa. Kadib imika meesha ku qoranta inoo taaban doonaa, inagoo aan lacag badan bagashanay insha Allah bikrim. Recharge soo taabanaya. Marka recharge soo taabto kaliya waxaan soo dhihi doonaa copy baan soo leeyahay. Copy markaan soo dhaho bal waxaan soo tegi doonaa Trust Wallet soo geli doonaa. $8 kaliya soo diri doonaa insha Allah biidnillah. Wuxuu siiyay eegi doonaa dadka inkastoo kala qaybsan yahay. Kadibna imika bal waxaan taaban doonaa Tetherkayga, waan kusii dhufan doonaa. Asxaabta qaar imika waxay weydiinaysaa waxbaan tusiyaa baasta baan leeyahay $8 baan gelinaya. Imika continue baan dhahayaa. Halkan baan wax ka tusiyaa insha Allah biidnillah. Halkan ayaa su'aalo aad u badan dhanka WhatsApp laga soo qorqoray oon arkay. Lacagta imika kasoo qaad qofkii waxay ugu jirtaa USDT oo keliya. USDT keliya markii ugu jirto adiga oo aan TRX kugu jirin, TRX imika wuxuu iga rabaa 27. Marka nimka $8 diro wuxuu iga goosanayaa $2.96, adu $3 buu iga goosanaya oo TRX ahaana hadda u fiirso. Marka haddii aan TRX lacag kugu jiro wuxuu koranayaa network fee kugu filu dhahaya. Kadib meesha ku qorantay confirm baan dhihi doonaa insha Allah biidnillah. Markaan dhaho wuu iga bixi doontaa. Kadibna waan kasoo noqon doonaa. Meesha ku qorantay recharge complete baan taaban doonaa, waan kasoo noqon doonaa. Markaa shalba cream.
$8 halkaas soo geli doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Waxaa la furay markaa FAB 1 baa la furay. FAB 1 kadaba taskiskiisu uu badan yahay, ilaa afar taskis weeyaan, laakiinse incomekiisa ama pricekiisa midkiiba waxaa jira 0.40, waana part 1 ka. Laga yaabaa imika FAB 2 oo kale imika midkiiba inaad ka helayso $1, midkiiba $1 ama midkiiba $2. FAB 2 kale imika midkiiba $2 ka helayso. Halkan barta inoogu sheegi doonaa, waa wada guran doonaa dhammaantood, taskeedan ka shaqeyn doonaa. Marka imika FAB 2 oo kale halkan inoogu sheegayaaba isagu midkiiba wuxuu $12 baad ku leedahay midkiiba. Bal imika afar haddii lagu dhufto 12, haddii imika halka afar kaga dhufano aadhe, maxay soo afar taskis oo min $12 midkiiba, ma garanaysaa? Halkan kuwa sideed oo kale, kaasna waa afartii, waa $48 hal ayaan one day qaadanaysa, one day 48 ka hor. Oo ku noqonaya website insha Allah kariim, waana kusoo celin doonaa anigoo insha Allah balgelaya qaybtan weliba one day 48-ka anoo qaadanaya ayaan geli doonaa. Okay, bal meeshan withdraw baan taabanaya. Imika anigu waxaan galay kii koowaad oo iska tijaabaa baan galay. Kadib waxaan soo addresskaygan soo copy garaysan doonaa. Waraar mid tijaaba baan iska galay. Bal wax yar baa lagu soo shubanaya, xoogaa baa lagu soo shubanayaa. Bal hal maalin waxaad ka qabanaysaa 48 USDT. Halkan waxaan gelinaya addresskaygan gelin doonaa, kana halkii dollar lix lix sixty, halkana passwordkayga insha Allah gelin doonaa. Marka intaas sameeyo, bal waxaan dhihi doonaa confirm baan dhihi doonaa. Qaabkaas ugu soo bixi doonaa insha Allah kariim. Kadib markii iga baxdo halkaa dollar lix ka city, horta dee runtii haddii imika aan FAB 2 ka qayb gelayn, halkan marka arki lahayn oo markay midkiiba ka qaadano 12 USDT oo afar meelood ama 12 USDT ah, waa $48. 48-ka dollar baan imika qaadan lahayn, halkii dollar lixdankiistaas lagu soo galay. Waxaan rajeynaya insha Allah kariim muuqaalka inaan kasoo duubo anigoo qaybta FAB 2 ga geli doona insha Allah biidnillah.